Waxaan soo jeedinayaa maanta dhinac walba marka laga eego inuu ku habboon yahay in loo doorto jeermaanka golaha wakiilada Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir. Yaasiin aan in yaroo kooban ka sheego taariikh nololeedkiisa. Yaasiin waxaa loo tababaray inuu macallin ka noqdo dugsiyada sare ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu ku shaqaynayay mihnadda muddo 10 sannadooda. Wax bili aadmi qabto wixii ugu fiicnaa buu ka soo shaqeeyey muddadaa, oo ah wuxuu soo saaray jiil cusub oo qaar badan oo ka midii maanta madax yihiin ama dhakhtara yihiin amba injineera yihiin ama niman dhaqaalayahana yihiin. Muddadaa kadib wuxuu u baxay inuu soo qaato digriga labaad ee loo yaqaano masterka oo ka soo qaatay dalka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Markuu dalka ku soo laabtay wuxuu u wareegay wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladdii Soomaaliya. Waxaanu ka noqday saraakiisha ugu sarreysa mid ka mid a. 1985kii burburkii Soomaaliya intii ka horreysay wuxuu noqday cilmi baare u shaqeeya si private ah oo kontaraagyo amba qandaraasye ka haysta hay-adaha caalamiga. Ganacsiga sidiisa iyana kama marnayn. 1991kii markii dadkan Somaliland xoroobay ilaa 1993kii wuxuu noqday amba loo magacaabay bari saabkii ugu horreeyey ee gobolka Sool. Wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii, midayntii bulshada reer Somaliland iyo dhismihii Somaliland ee uga ahaa. Isaga iyo raggii kale wakhtigaa dalka u shaqaynayey duruufo caadiga ugumay shaqaynayn. Halgan buu ahaa. Halgankii qoriga wuu dhammaaday, waa lagu guulaystay alxamdulilah. Halgan ka adag oo dhismihii Somaliland oo bannaan ah raggii ka soo qayb qaatay ee soo kiciyey ee maanta halkii joogto soo gaadhsiiyey ayuu ahaa. Duruufahaas ku soo shaqeeyey barisaabka Sool. 1993kii ilaa 96kii waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigaa nafteedu wasaaradda caafimaadku wasaaradda caafimaadka ee maanta may ahayn. Duruufo adag baa lagu shaqaynayay. Isaga iyo saraakiisha caafimaadka iyo dhakhtarada iyo kalkaaliyayaasha iyo cid walboo ka shaqaynaysay duruufo aada u adag ayay ku shaqaynayeen oo ay ka soo dabaasheen. Halkay maanta joogto wasaaradda caafimaadkuna ay soo gaadhsiiyeen. Yaasiin tiimkaasoo madax ahaa laftood horayaasha ah. 1997kii ilaa 2000 wuxuu ka mid noqday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 2003 ilaa 2007 Waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dibudejinta. Waayahay, 2016kii ilaa 17kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2017 ilaa 18 waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. 2018kii ilaa 21kii waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2001, waxaan u jeedaa 2021 ilaa maanta wuxuu ka mid yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda fadhiya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, halgankii uu soo maray iyo tacabku Somaliland geliyey marka loo eego, ma qabo inuu jiro Yaasiin nin ku dherarsan karaa oo la tartami karaa. Laakiin dadka hungureynaya maanta ee kula tartamaya kursigan, hadday og yihiin bulshada Somaliland inay wax qiimayn karto, inay mas-uuliyiintay dooranayaan qiimayn karaan, hadday og yihiin, Yaasiin lamay tartameen, iskumanay dherariyeen. Waxaan soo jeedinayaa maanta dhinac walba marka laga eego inuu ku habboon yahay in loo doorto jeermaanka golaha wakiilada Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir. Yaasiin aan in yaroo kooban ka sheego taarikh nololeedkiisa. Yaasiin waxaa loo tababaray inuu macallin ka noqdo dugsiyada sare ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu ku shaqaynayay mihnadda muddo 10 sanadooda. Wax bili aadmi qabto wixii ugu fiicnaa buu ka soo shaqeeyey muddadaa, oo ah wuxuu soo saaray jiil cusub oo qaar badan oo ka midii maanta madax yihiin ama dhakhtara yihiin amba injineera yihiin ama niman dhaqaaleyahana yihiin. Muddadaa kadib wuxuu u baxay inuu soo qaato digriga labaad ee loo yaqaano masterka oo ka soo qaatay dalka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Markuu dalka ku soo laabtay wuxuu u wareegay wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladdii Soomaaliya. Waxaanu ka noqday saraakiisha ugu sarreysa mid ka mid a. 1985kii burburkii Soomaaliya intii ka horreysay wuxuu noqday cilmi baare u shaqeeya si private ah oo kontaraagyo amba qandaraasya ka haysta hay-adaha caalamiga. Ganacsiga sidiisa iyana kama marnayn. 1991kii markii dadkan Somaliland xoroobay ilaa 1993kii wuxuu noqday Amba loo magacaabay badhisaabkii ugu horreeyey ee gobolka Sool. Wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii, midayntii bulshada reer Somaliland iyo dhismihii Somaliland ee uga ahaa. Isaga iyo raggii kale wakhtigaa dalka u shaqaynayey duruufo caadiya ugumay shaqaynayn. Halgan buu ahaa. Halgankii qoriga wuu dhammaaday, waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Halgan ka adag oo dhismihii Somaliland oo bannaan ah raggii ka soo qayb qaatay ee soo kiciyey ee maanta halkii joogto soo gaadhsiiyey ayuu ahaa. Duruufahaas kusoo shaqeeyey barisaabka Sool. 1993-kii ilaa 96-kii waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigaa nafteedu wasaaradda caafimaadku wasaaradda caafimaadka ee maanta may ahayn. Duruufo adag baa lagu shaqaynayay. Isaga iyo saraakiisha caafimaadka iyo dhakhtarada iyo kalkaaliyayaasha iyo cid walboo ka shaqaynaysay duruufo aada u adag ayay ku shaqaynayeen oo ay ka soo dabaasheen. Halkay maanta joogto wasaaradda caafimaadkuna ay soo gaadhsiiyeen. Yaasiin tiimkaasoo madax ahaa laftood horayaasha ah. 1997-kii ilaa 2000 wuxuu ka mid noqday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 2003 ilaa 2007 waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dibudejinta. Waayahay, 2016-kii ilaa 17-kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2017 ilaa 18 waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. 2018-kii ilaa 21-kii waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2001, waxaan ujeedaa 2021 ilaa maanta wuxuu ka mid yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda fadhiya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, halgankii au soo maray iyo tacabku Somaliland geliyey marka loo eego, ma qabo inuu jiro Yaasiin nin ku dherarsan karaa oo la tartami karaa. Laakiin dadka hungureynaya maanta ee kula tartamaya kursigan, hadday og yihiin bulshada Somaliland inay wax qiimayn karto, inay mas-uuliyiintay dooranayaan qiimayn karaan, hadday og yihiin, Yaasiin lamay tartameen, iskumanay dherariyeen.